Runtii maanta munaasibaddan aynu isugu nimid waa munaasibad aad u qiimo badan, maadaama aynu kaga hadlayno qowlka Eebe oo ah idaacadaha Qur-aanka Kariimka ah ee Radio Hargeysa, oo runtii aynu odhan karno waxay bulshada ugu jiraan tiir muhiima ama adeeg muhiima ayay u hayaan, iyadoo runtii la aasaasay ama maxaan ku rahay markii ugu horreysay la daafuray ahayd idaacadda Qur-aanka Kariimka ah 2013-kii bishii toddobaad 13-keedii, oo laga joogo muddo 8 sannadood iyo dhowr iyo toban cishaa. Runtii intaa ay idaacaduhu inoo, maxaan ku rahday, inoo shaqaynaysay, waxaynu kaga nasanay wax badan, waxay inoo qabteen hawl badan, waxay inoo galeen kaalin muhiima oo runtii aynu bulshadu ay aada ugu baahnayd, hadday tahay cilaajinta oo qofku bilmatala markuu xanuusto oo kale dee wuxuu u baahanayey in sheekh loo soo kiciyo saq dhexe, laakiinse imika waxaa loo shidaya un idaacadda Qur-aanka Kariimka. Sida maxaan ku raha barashada, sida barashada barnaamijyada diiniga ah, sida Qur-aankii, axaadiistii, tafsiirkii iyo wixii lamidaba. Runtii waxay naga buuxisay kaalin aada u qaaliya oo aada u muhiima. Mar labaad waxaan doonaya inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeya wasiirka Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir Cumar Jaamac, agaasimaha guud Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo mas-uuliyiinta inagala jooga iyo guud ahaanba shirkadda Telesom oo runtii noqotay shirkaddii ugu horreysay ee ka soo jawaabtay codsigii aynu ka wasaarad ahaan u diray ee ahaa inay naga taageeraan dhinaca FM-yada ee idaacadda Qur-aanka Kariimka. Runtii shirkadda Telesom aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, maadaama nahay agaasimihii idaacadaha, oo wax badan ay naga gacan siiyaan, naga taageeraan, hadday tahay taawarada, maxaan ku dhahdaa, ee idaacadda Qur-aanka Kariimka oo runtii makaba ay maraan, iyo haddii ay tahay taageerooyinka kale aan uga baahnay had iyo jeer shirkadda oo wada shaqayn wanaagsan ay aad nooga dhexaysa haddii aan nahay weliba gaar ahaan Radio Hargeysa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, yacni kaalmada ay mar kasta iyo iskaashiga ay nala gala joogaan, iyagoo ay tahay arrin aan wada leenahay oo ah arrin qaran oo aanay ahayn arrin dowlad keliya ay leedahay, qarankuna haddii la wada leeyahay. Runtiina ay muhiim tahay marka, maxaan ku dhahdaa, wax loo baahdo dee in layska kaashado, maxaan corporationkuna uu muhiim aad u yahay. Runtiina, maxaan ku dhahdaa, Telesom aan la qarin karin kaalinta toolmoon ee ay kaga jirto qarankan. Runtii waxaan mar labaad ka codsan lahaa weliba idinkoo kasoo jawaabay baahida aad, maxaan ku dhahay, jirtay, inaydan intaa nagaga hadhin, aad wixii kale aan idinka baahano iyagana aad noogu soo, maxaan ku dhahdaa, nooga jawaabtaan. Waxaa kale oon iyagana codsi kaasoo kale lamida la u dirayaa shirkadaha dhigooda ah ee la midka ah ee dalka ka shaqeeya, runtii in iyaga laftigoodu ay wixii taageera, maxaan ku dhahay, ama awooddooda ah ee aan uga baahano iyaga laftigoodu inayna siiyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.